Qof aabihii hooyadiibu ku dhaartay, mid Ilaahaybu ku dhaartay, kulli way wada dhaarteen, kulli Ilaahayna way ku dhaarteen, ubadkooda iyo dadkoodana way ku dhaarteen. Midaan wax dhalina malaa kuma jiro, kulli ubad bay ku wada dhaarteen. Halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya, halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya, halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya. Qof kasta sidaad ku aaminaysaan waa inay noqotaa kitaab jaamaca ha idiin soo qaato. Qof kasta intuu soo weysaysto, hortiina kusoo weysaysto oo kitaab jaamaca soo qaato, halkaa la soo fadhiisto. Hebelow ha dhaaran iyo dhaartu waa khalad iyo qof ha qancinin. Walaalo, garbaad noo dhigatay. Qof bini aadanaanu dulminaynaa, qof bini aadanaanu ku duulaynaa, xaqaagi iyo xaqiini iyo dadkiini iyo dagaaladiina socdaanu rumaynaynaa. Kulligiin intaad ka legteen qof ma sheegayaan waa taagiisa. Kulligiin soo wada fadhiista, qof walba mar soo fadhiista, soo qaata kitaabka. Ma anaguna qabanaya, idinku idin qabanayaa. Annagu qofkii kitaabka noogu dhartay waanu aaminaynaa. Kitaab soo qaata jaamaca, sidaa gacanta usoo geliya. Waxaad tidhaahdaan wax kasta oo aan ka hadlay iyo wax kasta oo aan lifekaa kaga hadlayo iyo wax kasta oo lifekaa aan kaga hadlay, hal beeni kuma jirin, waa run oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka dareenka dadka iyo dareenka bulshada yaan laga ganacsanin, dareenka bulshada yaan laga hadlin, dareenka bulshada laga ganacsanin. Qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay, qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay. Halka aan usoo galay anigu ee koowaad waxaa weeye, qof kasta oo dhibaataysan noo dhaaro, dhaaro. Cidda viewska haysaa waa Soomaali, cidda daawanaysa waa reer community, cidda joogtaa waa reer kulli, waa kulligiin idinkaa tihiin. Hebel baan aaminsanahay, ma hooyaday aabahay baa seen u aaminsanaadaa? Qof seen u aaminsanaadaa? Waan taageersanoo waan taageerayo, dad aan jecelahay oo aan taageero oo laafiyo oo wanaagsan oo wanaagooda aan arkay oo aniga wanaag igula dhaqmay baa jira oo jooga oo ku jira dagaalka. Haddana dee ma aaminsani anigu, waxaanan u aaminsanin hooyaday aabahay toona maaha, hooyaday aabahay toona maaha. Miseen u aaminaa? Waan taageeraa, laakiin waan aaminayaa oo dulmi baan u gelayaa. Hadda tusaale oo kale, qof baan dulmi ka galay, anaad aaminsan tahay, anaad aaminsan tahay baad ii hiilisay, anaad de naartaad igula socotaa, dee naartaan kugu wadaa. Sax miyaan ahayn? Ma beentayba? Hebel baa sax iyo qalad ba wataa. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo, aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Views baa jiray. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Hebel baan taageerayay. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Isku qabiil baan nahay. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Aakhiraa loo socdaa, beri iyo saa dambe iyo saakun baa la dhimanaya. Ummadda waa tusbax saa midhmidh u go'aysa, dhalam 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 dhalam. Waa tusbax, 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 tusbax. Dadku weeye sidaa, marba maalinba midh baa saa u baxaya. Viewska waa beriya saa dambe, lacagtu waa beriya saa dambe, magacu waa beriya saa dambe, sharaftu waa beriya saa dambe. Kulli waa la wada dhimanaya. Qof kasta camalkiisa raacayo, qabriga la gelaya. Qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, yaan lagu jijibinin, yaan lagu daarin. Qof sawirkiisa intaad qaado comment dhigto iyo qof inaad ka oohiso iyo qof inaad disho. Kuwan Muqdisho joogana ha ka oohinin oo ha maagina, kuwan Maleeshiya joogana ha ka oohinin oo ha maagina. Qof kastooba noo dhaaro. Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? War run baan idiin sheegaya, dhalinyar baa jirta fiidiyoye iyo muuqaala laga hayo oo markay dalka ku cusbaayeen laga qabtay. Cid kasta ha ka qabato, ilaahumay tiimkaa kala qabtaan. Ilaahu waa saddex tiim, laba tiimo Maleeshiya jooga iyo tiimka Muqdisho jooga. Ilaahu may tiimamka Muqdisho qabtaan, may tiimamkaa kala qabtaan. Wax kastaaba way iska imanayaan. War dad baa jira dadka dhaca oo aan haddana ahayn saxaaf aan ahayn oo kalaa jira oo dadka dhaca oo tuuga oo jooga oon dhegmatigooda haynaa oo jooga oo tuuga oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo ilaah xiniyaha iga fadhiisi ah. Kitaab wuu yaallaa qolka, waan idiin soo qaadan karaa. War waxaa jirta haddii Eeba idinkeeda dhalinyaro la dulmiyey oo meesha joogto. Waxaa jirta dhalinyaro aan afkooda ka hadlin oo aamusan halkaa. Waxaa jirta dhalinyaro lacag ku bixisa si aan dulmigooda looga hadlin. Waxaa jirta dhalinyaro dowladda ku jirta oo dowladda oo u shaqeeya, haddii Eeba idankeeda leeyahay safaaradaha u shaqeeya, safaaradda Soomaaliya ha odhani iyo jinsiyad miyay ahayd, maxay ahayd meeshii, jaaliyadda Puntland ha odhanin, u shaqeeya oo tuuga oo cadaqaatayaala baa jira, oo tuuga baa jira oo dadka dhaca intay dhahaan fiisaanu idiin saaraynaa, ka dhaca dhalinyarada baalaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddaynteeda dhigmadkeedaanu idiin haynaa. Ma ciddaan noo ka xishana mise ciddaa sir naga haysa annaga? Hataa ha soo qarxiyaan ciddii fiidhiyo qooqaaga ka haysaa. Qooqaagu wuu soo noqday, I'm back. Hadda annagaa wax walba sheegayna. Marka kow, dhalinyarada haddii beedankeeda leeyahay jaaliyadda Puntland haysataa jirta oo la shaqaynaysa dad tuugaabaa jirta. Dhalinyaro kale oo la shaqaynaysa baa jirta, safaaradda baa jirta. Dhalinyaro wanaagsan baa jirta, dhalinyaro mukhalasiina baa joogta, dhalinyaro dadka dhacda baa jirta, dhalinyaro dadka dhaha gurigaanu kuusii kiranayna, gurigaanu kusii joogaynaa baa jirta, dhalinyaro guriga afka kaa gelinaysa, hadhowta kugu soo dallacaysa rasiid $2,000 ah iyadoo guriga 700 lagaaga leeyahay baa jirta. Haddii ay bedin kareen magacyadooda iyo sawiradooda iyo dhugmatiyadooda dhammaan waa la wada hayaa, kulligoodna way wada joogaan. Dhalinyaro oo social media dadka usoo dhigata. Qofka markaad isku timaadaan isku cusub tihiin, hadda tusaale markaad idiin imaado.
Hadda markaan idiin imaado, ay isugu nimaadno, soo hor fadhiisano, ay isu nimaadno, waan is salaamayna, waan isku cusubnahay dalkii baad soo dhigtay, inaad ma fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan doonaya waxaa ii soo iibi, keen ka soo dira lambarkaaga ama kaarkaaga ka dira ee dhag. Wixii ma garanaysid, afkoodii ma garanaysid, waa lagugu dhaamaa. Wixii qofkii markuu kugu dhaamo wuu ku caawinayaa, adigii kama fikiraysid halka xun. 1, 2, 3, 4, 5, 3 days ka u horeeya, dhag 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 lagaaga siinayaa, dhag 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 dhag. Dayaxdan mise cashuu joogay? 6 days buu joogay mise 7 days? Ha, six wuxuu joogay. 24-kii buu yimi, 24-kii buu yimi, 30-kii mise 31-kiina wuu ka soo noqday mise kowdii. 6 cashuu joogay, dhag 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 baa lagaga siiyey. Haye, kuwa sanadada joogay iyo 2da sano joogay, 6da sano joogay, 3da sano joogay ka sheekeeya. Kuwa joogay 3 sano iyo 2da sano iyo 3 sano iyo 4ta sano maxay isku samayn karaan? Malaysia waxaa joogo labaad, waxaa jooga 20%, 10% ayaa joogta Soomaalida, waana inta ugu xun baa joogta, waa inta ugu xun Malaysia. Waa run in laysku sixro, waa run in layskaga duba fidiyoyo, waa run in laysku dilo, waa run in laysku soo qarxiyo, waa run. Malaysia waxaa lagu ciyaaraa dagaal. Dagaalka lagu ciyaaraana maaha dagaalka rag wada ciyaari jireen ee waa dagaalkii ay bisaduhu dagaalami jireen ee cad kale kala carari jireen. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway oo by the way, war jira cakaaruu imanayaa, wax waliba way idiin imanayaan. Qof inaan magaciisa meel lasoo fadhiisto dhaho hebelow kaalay iyo heblaayo kaalay iyo heblaayo baa tiri, dad waliba waa soo wada fadhiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aakhiradiina ha seegina. Qofna yuu aakhiradiisa seegin, qofna yuu aakhiradiisa seegin. Anigu Subeer baan ahay, waa kula hadlay. Yes, lacag waa layga dhacay, waa run, lacag baa layga dhacay, bangigaygaa laga dhacay. Haddana bangiga Tiinaha Farey baan soo qaatay. Inta bangigayga lacag laga dhacay oo afartoo casho, shantoo casho lacagta lagala baxayay ba iyadoo lacag igu jirta baan sir kasoo iibsa wax. Dabeetana misan Tiinaa kur, Tiinaa bay la socotayo, Tiinaa kaarkayga wuu idiiday. Walaa muxuu idiiday? Mise igu tiri laga yaabee inuu kaarkaaga lacag badan kala baxday. Misaan ku walaal waxba kalama bixin. Markaase igu tiri waayahe, ma laga yaabaa inaad aan lacag ku jirin? Lacag way ku jirtaa, lacag badan baaban kusoo shuba, kun iyo dhowr boqol baa ku jiray. Masaas ahaa la hadal qoladii bangigaaga. Waan la hadlay, inaad kaarkayga maxaa ka khaldan? Lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bangigayga. Walaal waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda, lacagta igu jirta meede? Dee waa adiga wax ku iibsaday oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bangiga ii xayira, bangiga block ii saara, walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana intaan bangigii blockta lay saarin baa wiil ka mid ah wuxuu ii soo diray lacag $300. 300-dii dar anoo arkaya bay dham tidhi, hawaday u haaday, anoo indhahaygaa ku haya bay hofsaa u haaday. Saa kumaba jirto. War bangiga ii xayira, bangiga ii xayira. Markaasaan idhi bangigii baa la qabtay, waa la ii xayiray, dhag waa la ii xidhay. Bangigii markii la ii xidhay sidii baan ku daayay. Marka waxaa jirta lacagihii lagu dalbaday ee dalabka ku jiray markaan bangigii xayiray inay shirkadii diiday. Waliba shirkadduna waa isla shiyeen oo shirkaduna diiday, shirkaddu way diiday. Marka shirkaddu saa u diiday ee tiri shirkaddu iga celiya oo dee dadkii lacagtii oo wixiiba de lasoo loo qofka markaad bangigii haysatay banka waa la sawirtaa bangiyada dhag xaboore ma ka dhacay. Marka bangiga qofku markuu qaato ee sawirto shi-an keliyata dadka ugama baahna waxbaba, keliyata kaar koodhkiisa ay uga baahan tahay. Marka haddii eeba idankeeda leeyahay, waxaan sameeyey kaarkii markaan baloogay lacagihii lagu dalbaday ee 700 ee 800 ee samdiga ee kunka gaadhayay qaar baa ii xayirmay. Kala laygu soo siin lahaa, dhugmanti ahaan baa laygu soo diri lahaa, bilig car hadal laygu odhan lahaa maanta oo kale. Laakiin alxamdulilah waan soo tegey. Dabeetana waxaan soo qaatay kaarka aan sita, waxaa iska leh Tiina Farey baa iska leh. Oo Tiina baa waxaan ka soo qaatay, waxaan ku Tiina kaarkayga waa aniga walaal baloogta saaraye, kaarkaaga ii dhib bangigaaga. Dabeetana waxay ku walaalaho Tiina oo qof aad u wanaagsan oo isoo dhaweysayo bangigeeda ii dhiibtay oo waxaan ku haddii ay bedankeeda guri weyn ii soo qabatay oo gurigeeda u dhawo. Waxaan ku uri haddii ay bedankeeda leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waxaan ku uri dharka iyo waxba u geysan jiray oo kulli way iisoo wada dhiqi jireenoo cuntada gurigeeda liiga soo karin jiray oo gurigeygaan ku karsan jiray oo maasha Allah, ma garateen? Dabeetana Tiina baan ku walaal bangigaaga dhib. Markaa bangiga aan sito Tiina baa iskale, bangiga Tiinana waa layga xaday, isla habeenkaasa layga qaatay bangiga Tiina. Bangiga shalay ma sheegtay Tiinaa, bangigeedana anaa qaatay, waa layga qaatay. Dabeetana misaa bangigeeda laygu waanu weynay. Markii laygu waanu weynay baa Tiinaa waxaa usoo dhacday lacagtii biilka bishuma 27 aduu bisha way sii dhaweyd, ma sixi kara because dhibaa la odhanaya khalad buu ka sheegay bisha way soo dhadhaweyd. Markaasaa waxay samaysay Tiinaa markii la yidhi kaarkii waa lababeet, iska dhaaf kaarkii, waxa la waa touch and go, bangi maha, waa touch and go baa la dhahaa, mise iska dhaaf walaal, waxaan ka dirsanayaa bartane. Kadib laftii may xidhin, waxay samaysay Laftiiba dhadhadhadham, saddex meelood, afar meelood oo isku xigaa lacag jag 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 la marsaday. Markaasay usoo dhacday Tiina Touch and Go-guna wuu soo dhacaa, way garanayaan reer Malaysia. Bilim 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 bay soo dhacda. Markay saa usoo dhacday ee usoo dhacday ee usoo dhacday usoo dhacday baad ummadii baa wada eegtaa. Markaasay saa u eegtay, mise tiri, "Waryaa," mise gurigaygu garaacday, "War Subeero, hee, yaa isticmaalaya Touch and Go-gaygu? Oo walaal, yaa isticmaalay?" Dhalinyaradii baan garaacay. Marka ayaan idiin sheeka dhaafine, meeshii markii la yimi baa waxaa yimi dhalinyaro kalo, dhalinyaro magacyadooda inaad de iyagana qudhooda ma sheeganay, because wax de aniga dhibaato ii geysteen ma jiraan. Oo waxaa yimi oo wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray, mataqaanaa inaad magaciisa taqaanaan mooyaane, wiil beri dhaweeta isaga oo shalmad xidhan, mise face mask ba, mise niqaab buu xidhnaa, mise dirac buu xidhnaa, video laga keeni jiray. Ma xasuusataan video banaanka lasoo bahalayn jiray? Ma xasuusataan oo kaafisada ay sheegi jirtay, ay odhan jirtay wiilkaas oo la keeni soo? Ma xasuusataan? Yab, magaciisa ma garanaya. Wiilkaas yabaa joogay. Waa wiilkaas, waa dhalinyaro kale oo caana, waa dhalinyaro youtubera, waa qaar hadda kuwa cabanaya qaar ka mid a, waa kuwa laga cabanayo qaar ka mid a. Kulli waa la wada buuxaa, kulli way is wada garanayaan dhalinyaradu, ilaan magacyadooda ilaan kulli way is wada garanayaan. Markaasaa waxaan sameeyey, markaasaa wuxuu yidhi, intaan saa usoo dhaqaaqay, waxaan sitaa shaatiga aan shalay kusoo safray. Ilaahow carabka iqalajiba, been baan sheegayaa. Shaatiga aan shalay kusoo safray baan sitaa iyo surwaal bartaa u eg, surwaal bartaa u eg inuu haabaan u malaynaya. Dabeetana intaan saan usoo dhaqaaqay, tabtaasoo kale aan usoo dhaqaaqa, anoo saanoo kale usoo socdaa, ayuu wuxuu igu uri wiilku intuu bartaa kasoo dhaqaaqay, isagoo wejigiisa sidaa leh, "Qooqaago video baa lagaa duubaya, ma aragtid miyaa?" Naag baa horta saa igu niikinaysay, naag cadaanaa jirta saa ugu niikinaysa. Dabeetana naagta cadaanka intay saa u niikisa, saa ka odhanaya anugu ban da da. Dabeetana way dhaqaaqay, intay qosho, "Thank you." Dabeetana saa u dhaqaaqaysaa. Dabeetana anoo saa u tagan, naagta saa usii eegaya, ayuu laba kaboodoo madmadona waan sitaa malaha. Markaasuu wuxuu yidhi wiilku intuu soo dhaqaaqay, halkaasoo kale kasoo dhaqay wejigiisa. Markaa wiilka isma naqaano, aqoon isooma lihi. Intuu saanoo kale usoo dhaqaaqay isagoo tabtaa leh, ayuu wuxuu igu intuu dhegta saa igu soo saaray dhegta, "Qooqaagow, fiidiyowga qofkaasi fiidiyo buu kaa duubaya." Markaasaan sidaa idhi aniguna, tabtaa idhi. Tabtaa markaa idhi baa fiidiyowga inta saa loo qabtay baa sidaa wif laga siiyey. Already fiidiyowga gacantan ku dhigayaa. Masaas ahaa, shib baan idhi, waan tegey. Waxaan soo fadhiistay faariga halka ugu dambaysa stageka. Stageka waxaa jooga naago oo qaawan oo waxba aan xidhnayn. Xaggaasaan tegay, dhag, halka maan isla soo istaagay aniguna. Shibdhe, ta YouTube-ka isticmaalaysa iyo ta TikTok isticmaalaysa iyo kuwii iduba iyo wixii, dhag oo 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 dhag baan ku siiyey. Dhag, waan soo aruursay fiidiyoyadii baan aruursay iyagan, shan ilaa lix ilaa toddobaan qabtay. Dhab hela hoostaan soo gashtay, waan soo qaataa, hala jaasa hala. Aniga qolay sugaysa ii taagan. Dhag, markii waxaan dalbaday wixii muxuu ahaa, gaadhigii yaraa, wixii yaraaye dhaweeye ahaa, muxuu ahaa ahayn, laakiin dhibaato oo fal oo dhibaato oo laygula kacay baa jirta, laakiin aan ahayn wax oo micnaha fasahaad aan ahayn, laakiin qof wax dhibaato loo geysta camal oo kale ah. Laakiin si aydan ugu qaadan wax kale de video laga duubo qof in la dilo oo kale, saasoo kale, labadaas midna maaha, wax saasa aan ahayn. Intaa marka laga yimaado, waxyaaba badan baan oo.